War degdeg ah oo hadda soo dhacay: ciidanka Itoobiya ayaa kaabiga ku haya magaalada Beled Xaawo, kuwaas oo kasoo dhaqaaqay degmada Dolo. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya ayaa lagu arkay iyaga oo dul heehaabaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka dowladda waxaa la geliyey heegankii ugu xoogganaa. Siyaasi keligii duul oo war culus ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkeennan ku eegi doonaa daawadeed. Jubbaland si yaab leh ayay kaga hadashay xaaladda gobolka, iyada oo sheegtay in saacadaha fooda nagu soo haya ay gacanta ku dhigi doonto guud ahaan gobolka Gedo. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaa barnaamijkeennan ku dul istaagi doonaa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexeysa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee markaasi jooga duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidankan Jubbaland ayaa waxa ay kaashanayaan kuwa dowladda Itoobiya, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday gobolka Gedo, gaar ahaan agagaarka magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dagaal kula wareegay kadib markii halkaa laga bixiyey. Xaaladda guud ee magaalada ayaa ah mid kacsan, ciidanka Itoobiyana kaabiga ayay ku hayaan. Arrimahan oo idil waxaa ka hadlay Professor Kulalihi oo bixiyey xog xasaasi ah oo arrintan la xiriirta.
Ethiopia intay haddana soo weerarto oo ay Beled Xaawo timaado oo meesha ugu dhow joogto waa Doolo, waa 40 kilomitr, 40 kilomitr soo duusho. Laakiin waa dhab oo saraakiil baa meesha timid, odayaal iyo dad bay la kulmeen, saacadayna qabteen, maalmo ay qabteen oo muddo 3 maalmood ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka jooga Beled Xaawo iyo ciidamada jooga waa ka baxeen bay ku yidhahdeen. Marka waa mahadsantihiin reer Dalsan, waana dhowahay. Xaaladda gobolka si guud waa gobolka waa nabad weeye, waa amni weeye, wuu fiican yahay, wax dhib oo badanna kama jiraan. Degmooyin ka mid ahna waad ka warhaysaan dee xoogaa shaqaaqooyin ah ka dhacayo xuduudyadaas ku yaala Kenya iyo Ethiopia iyo marka iyaguna hadda waa degan yihiin.
Guddoomiye, degmada Doolow waxaa la sheegayaa in saraakiil Etoobiyaan ay tageen, iyaga oo sheegay in ciidamada jooga Beled Xaawo ay yihiin kuwa colaad ka horanaya xuduudda. Marka maxaa warkaasi ka jira, sideese idinkula muuqataa?
Waa mahadsan tahay, warku wuu jiraa, siday noola muuqatana waa sheegnay oo dee waraysiyo horena waa ku bixinay, haddana waan sheegaynaa saraakiil baa timid meesha Etoobiyaan ah. Annagu ma hubno dee inay afka dowladdooda ku hadlaayeen, laakiin waa dhab oo saraakiil baa meesha timid, odayaal iyo dad bay la kulmeen, saacadayna qabteen, maalmo ay qabteen oo muddo 3 maalmood ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka jooga Beled Xaawo iyo ciidamada jooga waa ka baxeen bay ku yidhahdeen. Marka taas waa dhab, annaga siday noola muuqatana dee waxaan suurtagal ahayn bay noola muuqataa, siday noola muuqataa dadna weydiisay.
Waa gartay in saraakiil Etoobiyaan ah ay degmo Soomaaliyeed inay tagaan oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo gobol jooga inay yidhaahdaan halkaasi isaga baxa, maxaa la odhan karaa?
Waa khalad, waana faragelin sida muuqato, laakiin waa khalad aan shaqayn doonin weliba haddii Ilaah yidhahda. Marka waxay u muuqata waa khalad wey, sax maaha, sax maaha.
Way maxay ku timaaday inay yidhaahdaan isaga baxa Beled Xaawo saraakiisha ciidan halkaasi joogta?
Wallahi waxay ku timid annagu ma garanayno, laakiin waxaan ognahay degmada markaas ay ka hadlayeen ciidama Etoobiyaan ha jooga oon ATMIS ahayn baa jooga, Etoobiyaan ah, Doolow iyo Luuqa iyagaa jooga. Marka odayaashan waxay ku yidhaahdeen mas-uuliyiinta meesha joogtay iyo ciidamadaba waxay hordhac u yihiin ciidamo masaareeh iyo waxaasaa imaanaya ku yidhaahdeen. Marka taasna wax jira maaha. Marka waxa ay ku keeneen ayagaa la rabay in la weydiiyo, anuu ma garan karo waxa ay ka wadeen waxaas.
Waa gartay. Marka ma jirtaa xogta ah in ciidamo masaari ah ee degmooyin gobolka Gedo la geenayo sida iyagu ay ku doodayaan?
No, anugu xogtaas ma maqal, mana joogaan hadda, waxaan hubaa inayna joogin, inay soo socdaanna ma maqal. Soomaaliyana hadda meelay ka joogaan maba aqaanba, oo markii xitaa gobolka Gedo laga yimaado meelay Soomaaliya ka joogaan ma garanayo.
Waa gartay. Idinkii maamulkii gobolkaa tihiin, haddii Beled Xaawo isaga baxa laydin yidhi, muxuu qorshihiin uu yahay?
Mayta annagu Balaxawa kama baxayna, waana joognaa, umana maraynhayo in hadda cid xoog nooga bixin karta ay jirto. Marka qorshaha annagu waxaa weeye warkaas waraan dhegeysanayna maaha, war noo yaal maaha. Waa saas wey, waan joogaynaa insha Allah, wayna noo qorshaysantay inaana meelna aadin, meelaan aadayna ma jirto.
Laakiin iyagu waxay idinku eedeynayaan inaad xuduudda intaad ciidamo jooga iskahorimaad uu ka dhaco, taasi oo iyaga saameyn kara siday sheegayaan.
Maya, xuduudda Beled Xaawo kale hadda ciidamo isku dhac u dhacay, laakiin saameyn Etoobiya kuma yeelanin. Waxay ku yeelatay Kenya. Ciidamadii Madheeray waa carareen, TP1 meel la yirahday degan yihiin. Wax saameyn oo Etoobiya ku leedahay oo saraakiisheedu hadda ay sheegi karaan ma jirto. Marka uma malaynayo taas inay jirto.
Waa gartay. Horaan dhacdo ka dhacdaa jirtay degmada Dolow, idinkiina maamulkii degmada aad tihiin. Bal dhacdadaasi iyo midaan cusub maxaa lays oran karaa way muujinaysaa? Dhacdadii lagu duqeeyey xarumo ay ciidamada dowladda halkaasi ku lahaayeen iyo dhacdadan kale maamulkii idinkoo ah laidinku leeyahay magaalada isaga baxa, maxay muujinaysaa?
Wallahi dee ma garan karaan waxay muujinaysaa, laakiin waxaan hubaa isku daraf bay ka imaanayaan labada dhinacba. Ciidamadii Etoobiya unbay ka yimaadeen. Tii horena sax ma ahayn, midaan dambena sax ma aha. Waxaana u aragnaa labaduba inay gardarra yihiin. Marka say isugu xiran yihiinna ma naqaan, laakiin waxaan hubnaa inay isku dhinac ka imanayaan baan hubnaa.
Marka idinka muxuu yahay jawaabtiina ku aadan arrintaasi ah inaad magaalada isaga baxdaan?
Waa horaan kugu sheegay, meel looma socno anagu.
Waa gartay. Maxaa dhici karaa laisleeyahay haddii idinkuna sidaas ku adkaysataan, iyaguna sidaas ay leeyihiin?
Wallahi annaga waddankanagi baan joognaa, cidna duulaan kuma ahin, wixii dhacana diyaar baan u nahay.
Marka idinku waxba kale idiima qorshaysna oo ah inaad halkiina joogtaan mooye.
Ha, annaga halka anagaan joogaynaa, cidna hadda weerar kuma ahin, ciddina soo aadana waa iska dhicin doonaa insha Allah.
Laakiin waxaa la leeyahay ciidamada Beled Xaawo jooga waxay rabaan inay gobolka oo dhan isku firaariyaan, waana waxa ay ka walaacsan tahay Etoobiya, oo aan ognahay in degmooyin badan oo gobolka ah inay ciidamo ay ka joogaan.
Waxaan ogahay ciidamada intooda badan degmooyinka joogo Ethiopian toosa ma aha, asal Ethiopian ha ahaadaan, laakiin waa ciidamo amar kala qaato oo UN ah, ATMIS ah. Intaan ogahay marka ayagana hadda wax dhibaaba iskuma qabno. Qolyahan hadda maaragtay magaca AUSSOM ku jooga wax dhiba iskuma qabno. Waxa uun dhibka ka jiro waa laba degmo oo ay joogaan ciidamo aan ATMIS ahayn oo Ethiopian ah ay joogaan weye. Marka waxaan qabaa ciidamada dowladda dacarada joogana inay gobolka isku fidiyaan iyo inay meel walba tagaan xaq bay u leeyihiin, wax ka celinayana male, kumana dambaabahayaan. Hadda hadday degmooyinka o dhan joogaan kuma dambaabahayan, waana joogaan oo degmo walba way joogaan oo haddaba way joogaan. Uma malaynaya inay khalad tahay inay joogaan, uma malaynayo inay tagaanna inay khalad tahay uma malaynayo. De waa waddankoodii, cid hadda ka celinaysana ma jirto.
Way, laakiin ciidamadaas aad sheegayso in ay yihiin kuwa aan sharci ahayn oo Etoobiyaan ah, maxaa kamid ah dhibaatooyinka aad sheegta aad ku qabtaan?
De wayba caddahayba, waa kuwa hadda saddexda saac saddexda maalmood qabanaya, waa kuwii ciidankii laayay oo saldhiggii nabad sugidda ay ku lahayd degmada Doolow burburiyey oo dadka ku laayay oo ciidankii meesha kasoo bixiyey. Marka dhibaatadu way caddaha, way muuqataa mid dhexda taallama.
Mar madaxda dowladda ee aad ku xiran tihiin ma kala hadasheen arrintaas soo cusboonaatay?
Waan kala hadalnay, dowladdu wayna og tahay. Shaqaaqadii hore markay dhacaysay madaxweynaha waddanka Soomaaliya wuxuu joogay oo marti ku ahaa Addis Ababa, isagoo Addis Ababa jooga wey dhacdadii hore waxay Doolow ka dhacday. Marka dowladda wax ka qarsoon ma leh, waanaan u malaynhayaa hadee wixii ay ka kari kartay inay wixii ay ka dhihi kartayba inaan hadda cidina farin.
Marka dhacdadii ugu dambeysay oo kale in warka ka imaanaya ma la wadaagteen madaxda dowladda?
Waa la wadaagno, waan la wadaagno, wayna ogtay dowladdu.
Marka maxaad ka filaysaan?
Wallahi waxaan ka filaynaa dee dowladda ayadaa waddanka dowladda ayadaana xukunto. Meesha laga hadlayana hadda waddan Etoobiya iyo gudaha Etoobiya maahana, waa Soomaaliya. Marka waxaan qabnaa dee fikirkan qabna bay qabtaa dowladdu oo waddanka annaga iska leh, mana aqbalayno inaan faragelin ku dareyno, dowladduna ma aqbali doonto insha Allah.
Waay. Waay, maamulkiina jooga hadda magaalada Beled Xaawo, marka la fiiriyo ciidamada Etoobiya ee jooga Dolow.